Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan muddo jiitamayay oo shalay ay go'aan ka soo saareen sharci beri dhaweeto la soo saaray oo ay guurtida go'aan ka soo saartay. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan ururada nahay, maxaa la idhahaa, go'aanka guurtida oo ay si fiican uga fikireen, ooy laxajacla ka muuqatay, mas'uuliyadi ka muuqatay, sharciyadda dalka ilaalintiisu ay ka muuqatay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan cid walba ka filaynaa inay sharciyadda ay lagu kalsoonaado la dhiso. Sharci buu dalkani wax ku noqon karaa oo la raaco. Mar kastana anagu taasaanu aaminsanay aan ku shaqaynana. Cid kasta oo ay khusaysaana waxaanu ka rajaynaynaa inay murankii aynu soo gaabino, aynu dalka iyo dadka u naxno oo aynu shuruucdeena ku kalsoonaano, aynu raacno. Horta heshiiskeena waxaad moodaa inuu innaga iyo Soomaaliya iskeen tusay halkaynu kala taagan innaga iyo Soomaaliya. Waayo dad badan baa ku fikiri jiray oo aan marba, khaasatan dowladihii kala dambeeye ee maxaa la dhahaa xisbiga Kulmiye, waxay interest ku ahaayeen mar walba inay Soomaaliya ay la shiraan oo ay arrimahooda ay ka dhamaystaan. Waxaan u malaynayaa inay taasi maanta ugu filantay, tusaale ugu filantay. Anigu dadka mar walba aaminsanaa baanay Soomaaliya inaanay inoogu qadiyadeena Soomaaliya inaan weydiinaa inaanay faa'iido keenayn. Sababta waxa weeye, dee marka hore abaaynu ayaynaan wanaag ku kala tegin, aynu xumaan iyo dhiig ku kala tagnay. Marka barya dee lagu heli maayo imaka inaad shaqaysato, ismuujiso, aada caalamka dhex gasho ayaad ku helaysaa waxaaga. Arrimaha kale heshiiska ee iminka xagga dhexdeennana buuqa dhalinaya, waxaan xukuumadda kula talinaynaa in dadka si degan loo qanciyo haddii ay ku qanceen inay dalka si inay dadka si, waayo arrinkani wuxuu keeni karaa wuxuu in ilaa mustaqbal 50 sano maaha ciyaar. Innaga iyo Itoobiyana inkastoo muddooyinka dambe aynu isku fiicnayn, dee taariikho xunxun oo badan baa dadku aynu ahaa jiray. Mar kastana waxaa loo baahan yahay waxaad keenaysa amba aad ku soo heshiinaysaa amba dalka aad ku soo kordhinaysaa inay noqdaan waxaan dhibaato u keenin dalka iyo dadka. In si fiican looga fikiro, dad aqoon u leh faraha laga saaro, mustaqbalka waxa ka iman kara la iska eego, faa'iidada ka heli karta iyo khasaaraha aad ka iman kara aad iska eegto. Daraasad baa loo baahan yahay dadka si fiican wada qancisa. Taasna anu caynkaasaan odhan lahaa, aan kula talin lahaa. Wixii dambena waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu tubta khayrku ku jiro, sida inoo roon isagaa garanaya, inuu inoogu hagaajiyo, inagu hago. Arrimahan aan ka wada hadalnay, maxaa la idhaha, heshiiskan iyo uu talo lanaga weydiiyey, wixii tale aanu hayno waanu siinay, aanu u arkaynay markaa anagu inaanu ay tahay. Ta kalena waxaanu ka wada hadalnay arrinkan laftiisa hirigta ah ee doorashooyinka in si fiican loo waajaho, doorashooyinkiina loo diyaar garoobo. Waxa ugu muhiimsan ee meesha yaalle ay kusoo kordhiyeen waxa weeye sharci dastuurkii iyo shuruucdii bay waafajiyeen. 13kii ururna ee hawsha soo wada galena leynkii biliga orodkay kusoo wada celiyeen. Waxaa ka dambeeya dee wuxuunbaa la wada qabanaya, meelunbaa loo wada dhaqaaqaya.